Bismillaahi raxmaani raxiim. Firsilaha ka dhowaada barnaamijkii Reegay Runle, barnaamijka raadkay runtahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Firsilaha ka dhowaada barnaamijkii Reegay Runle, barnaamijka raadkay run. Imaam Sheekh Cumardiin, Fakhrudiin, Cimaardiin, Shamsudiin, Calaayudiin mayba kooyena beledka Sayla 409 hijirida madihayti, milaadiyadana 988. Dhismagan aad argaasa mayba dhismagii qadiimigahay oo Fakhrudiin ka dhisay beledka Muqdisho madiisu ku nagadi amiirka magaalada Muqdisho. Beledka hamaadaysan argaasa mayba beledka Harar, beledkii oo UNESCO aqoonsatay intii ay magaalada barakaysan afra. Harar qadiim ama Harar Jogol. Harar Jogol melata shan ilbaab, shantaas ilbaab oo linkasaw Asadin Bari, Suqdad Bari, Betro Bari, Asom Bari, Argo Bari. Meelin isan argaasa maybo qabrigii Cimaardiin, Cimaardiin oo la dhaladay Imaam Cumardiin. Meelin isan argaasan qabrigii Imaam Cumardiin walaalshe Cimaardiin. Cimaardiin mayba ka duunya Harar qadiim ama Harar Juqol. Cimaardiin oo la dhalday Cumardiin may la duugana Caashe ya kala duugin qabriga meeluusa ka duugini. Meelu isan argaasan qabrigii sheego waana Harar qadiimi. Cimaardiin mayba ka duunya Harar qadiim ama Harar Juqol. Cimaardiin oo la dhalday Cumardiin may la duugana Caashe ya kala duugin qabriga meeluusa ka duugini. Meelu isan argaasan qabrigii sheego waana Harar qadiimi. Cimaardiin mayba ka duunya Harar qadiim ama Harar Juqol. Cimaardiin oo la dhalday Cumardiin may la duugana Caashe ya kala duugin qabriga meeluusa lan isan argaasan mayba majliski ama meeli usmayl araa majlisi hay. Meelan isan argaasan qaybtin oo gambirkan yaala mayba meeliyo ka fadheeda iyo oo usmayl araay madusa fadhiga adeegsadaa intuusa fadheeda wadhinigan. Meelan isan argaasan mayba ku tirsantaa beledka qadiimiga ama Harar Jogol. Joqolka oo linkasa magaalada qadiimiga ee Harar oo odayaalkii hore dhiseen oo umada beledka qadiimiga beledka Harar mayba laka dhisay Yaasiin iyo Tabaareeg iyo oo liin adeegsadaa shiida iyo arra oo deegaanka laku godaay. Ummada oo dhulkaas ka dhaganya ee diintan aaminsanaya intiyoon injihaadan haddana aaminsanaya inti diinta ka dhisaan guryaalka. Maamadan isan argaasan oo ilbaabka qabriga oroodiis fadhiida mayba waa maamadii una mayl araaynin sheegda inti qabrigan ay Cimaardiin oo la dhaladay Cumardiin use umahayna Cumardiin, Cumardiinna Imaam Cumardiinna ka duuganyi beledka linkasa Cumardiin maynin tilmaantay Khaalid Suleymaan oo aaminsanaya inti kan qabrigan Cumardiin iyo Cimaardiin shal bii waay inay qabriga shalay yayamayn tilmaantay intii Cimaardiin ka duuganyi beledka linkasa Imaam Cumardiin oo magaalada Harar cabaarta ku durugsan oo hadda nin tilmaamohoyta deegaanka Imaam Cumardiin laka dili oo waana laka dugay deegaankana linka magadaray. Maamadan waayeelka ayaa ku xirtay dadkii hore oo mayl araay taariikh ku reebtay yase ninka caddaay sidii ana aaminsanahay taariikhda odayaalkii kanana aan ku dheegi intii Cimaardiin iyo Cumardiin ka duganyiin beledkan Harar nawaaxishe, Cumardiin na ka duganyi beledka meel ku korayta. Haddaba maamadan yaa nin tilmaantay dadkan hadda koynayona saasoo kale yaa ninka tilmaameen beledka Imaam Cumardiin meeluusa iyo markan mayban diyaar garoohin intii unan safarna beledka Imaam Cumardiin. Marka ma injihaysanay dhinigii safarkii unan ka bahafanay beledka Imaam Cumardiin, Sheekh Imaam Cumardiin beledkiiyanka laamigii markan wardhow ku degaan laamiga ku degni mayba qaadana jid caddo dheer oo mayla raay linka safra oo ina rafan ee maadaama meelo laka dagaalamayo buuraley hayti iyo meel banaanka eedanku ee beledka Imaam Cumardiin yahay beledka Harar ilaa iyo 10 dhowr kilomitir injara deegaanadan oo ee buuraley ishiid iyo deegaano mayla raay geeda iyo waana kafayla deegaan ahaan beerana. Weli may ka soconay jidkii oo rafka ahaay oo mayl raay unan ka soconay magaalada Imaam Cumardiin ama beledka Sheekh Imaam Cumardiin. Haddaba may aragaasana deegaano beere iyo mayl raay dad degan agagaarkan ama meelooyinku dhadhowya may ee meel dadma deganyiin oo waana buuraley ee waana deegaana kafayla meelan yahayti meeli obayaalkan ha ku guureen deegaanadan oo eed iyo eed ansuurad badan iyo mayl raay may hayti meeli obayaalkan geeki maridii ka noolaada jareen oo waana ka dagaalama jareen oo diinta islaamkana ka fadiyay. Weli mayba ka dhaha jarnay deegaankii Imaam Cumardiin madan beledkii ya ka dhowna Imaam Cumardiin beledkii Hisheem ya bilaawaday deegaanadan isan aragaasan dhomay ku mid ataa beledkii Imaam Sheekh Cumardiin.
Weli may ka soona jidkii oo rafka ahaay oo mayl raay unan ka soo oonay magaalada Imaam Cumar Diin ama beledka Sheekh Imaam Cumar Diin. Haddaba may aragaasana deegaano beere iyo mayl raay dad degan agagaarkan ama meelooyinku dhadhowya may ee meel dadma deganyiin oo waana buuraley ee waana deegaana kafayle meelan yahayti meeli obayaalkan ha ku guureen deegaanadan oo eed iyo eed ansurad badan iyo mayl raay may hayti meeli obayaalkan geekimaridi ka noolada jareen oo waana ka dagaalama jareen oo diinta islaamkana ka fadiyay. Weli mayba ka dhaha jarnay deegaankii Imaam Cumar Diin wadan beledkii iyo ka dhowna Imaam Cumar Diin beledkii hesheem bilaawaday deegaanadan isin aragaasan dhomay ku mid ataa beledkii Imaam Sheekh Cumar Diin. Weli may ka soona jidkii oo rafka ahaay oo mayl raay unan ka soo oonay magaalada Imaam Cumar Diin ama beledka Sheekh Imaam Cumar Diin. Haddaba may aragaasana deegaano beere iyo mayl raay dad degan agagaarkan ama meelooyinku dhadhowya may ee meel dadma deganyiin oo waana buuraley ee waana deegaana kafayle meelan yahayti meeli obayaalkan ha ku guureen deegaanadan oo eed iyo eed ansurad badan iyo mayl raay may hayti meeli obayaalkan geekimaridi ka noolada jareen oo waana ka dagaalama jareen oo diinta islaamkana ka fadiyay. Weli mayba ka dhaha jarnay deegaankii Imaam Cumar Diin wadan beledkii iyo ka dhowna Imaam Cumar Diin beledkii hesheem. Markan baaburkii warshid dhammaaday, baaburkii inta keekimel baabur an galaane buuruley ee markan ansoona meel jidna an lahayna meelin isan aragaasan buurtin korshe munaaradsinko maada maybua masaajidkii Imaam Sheekh Cumar Diin qadiimiga haay usika dhisi Imaam Cumar Diin geladi usika dhisi deegaan dartino horkoyta meel eray Zaynab Ibrahim. Zaynab Ibrahim oo kala basan dharka geeraas la eraw, dharka geeraaskiya dhaqan alle dadka hererida ee dadka orgobada oo deegaanka degan. Orgobada macnaasha maybua Carabta gabati oo deegaanadaas ka gabati. Zaynab yan in tilmaantii qabriga Imaam Cumar Diin oo meeloon ku dhow yaa nin. Ma lagu fadhiistaa mise?
May.
Ha.
Maalga ish maxaa tiri?
Caano.
Caano maaha.
Ha.